Xaashika qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa, alxaqiiqa, alxaqiiqa.
War waan idin salaamay. Waa barnaamijkii yaabka. Anigu waan yaabay, idinna inaa yaabantiin baa laga yaabaa. Inta aan yaabka ogaanayna inaan yaabka gaadhsiiyaa waa muhiim.
Ciidankaynu haysano Somaliland haddii la qaybiyo, Facebooka ma ilaalin karaan. Marka dowladda shaqo badan baa u taalla.
Waxaan la yaabay, reer baa yidhi waanu shiraynaa. Hool huteel bay ku ballameen. Hoolka huteelku wuxuu qaadan waa dhowr kun oo qof. Halkaasay ku shiri lahaayeen, way iska kala tegi lahaayeen. Waxay ku shiri lahaayeen anigu ka hadli maayo iyo wuxuu shirkoodu daaran yahay, laakiin nimanka ku taliyey aynu mamnuucno ee sidaa dowladda nasteex uga dhigay, dowladdana umay turin, caqlina may keenin. Caqli xumo weeyaan cidda ku talisay sidaa. Waayo, 4-5 kun oo qof baa la joojiyey iminkoo la yidhi hudheelka kuma shiri kartaan. Waxaa laga yaabaa garoonkaa lagu ballamayna, ama haddii beer kale la tago oon garoonkaba ahayna, in 30,000 ama 40,000 isugu yimaadaan baa laga yaabaa. Inay ummad badan ficil gelisaa laga yaabaa, oo quraaraamaale iyo hawd gunti laga yimaado, kubkusiigaalaha gurmadka yimaado ee lagu yiri reerkiini baa lagu yidhi hashirin, iyadoo aynu ogeyn wixii shir dhacayey ee qabiilaysnaa ee cirra dhex fadhiyey ee siidhiga uu sitay ee lalahaa doorasho dhici mayso, gacan libaax sideeddaa qodob ee dowladda qodobada la soo qorayay. Dowladdii hore manay faragelin, manay cid u darin, way daawanaysuun, amnigun bay ilaashanaysa. Sideeddii qodob ee halkaa in cadda gudaynoo akhriyayey ee dowladda lagu amriyey may dhicin. Reer intuu shiray dowladda Somaliland qodobo u soo saaray weligeedna may dhicin. Xeerkii maanta idinku aad dhigteen, cidda ee kuwa Ceel Afweyn dhigeen, cidda u diidaysa dadka kale waa ayo? Cidda ay dowladdu ka dumaysaa maanta ilaashanaya ee ay ahayd inay dadka ilaashadaan oo ay isku hayaan inay xukuumad ahaan iyo caqli iyo xukuumadeed isticmaalaan waa ayo? Miyaan idinka ahayn? Xaggee ka keenteen hool 5,000 oo qof qaada baanu idiin diidnay, 40,000 oo qof oo meel isugu yimaado idan kantarooli karinna inaa aqbashaan? Ama diida ama doonoo, 40,000 ama 50,000 way isugu imanayaan meel, ama beerahooda ay isugu yimaadaan, ama garoonka la iclaamiyaha ay isugu yimaadaan, ama waddada 150-ka ay isugu yimaadaan, hubaal way isugu imanayaan. Xalaaliyo wixii halkaa ka dhacana idinkaa dhigay oo Ilaahay igu ogi. Kuwa dowladda idinku jira ee beesha Habar Awal matalaana caqligooda horaan u aragna. Waa nimankii meydka aasan kari waayey, waa nimankii maalintii qabiilo la xidhay intay wasaaradaha ku xareeyeen rag ay lacag u qaybiyeen yidhi Habar Awal hays caydo. Waa nimankaa caqliga ay isticmaalayaan waa kuwa iminkana sidani waa ka bes, waa ka garasho, waa ka aqoon. Waxaan la yaabanahay dadka intii ugu liidatay baa dowladdii noo ah oo aan saacaddaa waxa taagan mooyaane garan karin berri iyo saa dambe iyo saaku maxaa dhici kara. War ma dalkaa khalkhal gelinaysaa? War ma dalkaa maanta cadowgiisu meel walba taagan yahay ayaa kala kaxaynaysa dadkiisii? War maxay idin yeeli lahayd 4,000 oo meel isugu yimaado intay halkaa ka hadlan kala tagaa? Maxay idin yeeli lahayd? Waa maxay? Maxaa maanta ku beddeshiin? Ma isweydiiseen? Afartii kun halkaa ka joojiseen soo 40,000 oo kale oo bannaanka isugu soo baxa ka maydaan dooran? Miyaa khasaarteen mise waa faa'iideen? Ma isweydiiseen? Ilamaha caqligaa wax isweydiinaya inuu idinku jiro intiina meesha joogta ilamaha, waayo waan idinka arko. Waxaan arkay nimankaa Habar Awal ee dowladda ku jira, waa ninkaa gacmaha shalqinaya, iska soo toosaya, odhanaya lixda gobolba waa ammaan, iyadoo birta la iska aslayo oo ammaankii gudaha uu faraa ka baxay, dalkiina dagaalla ka socdaan, intuu iska soo tooso odhanaya lixda gobolba waa ammaan. Iyo kaa inta ku xaraysta xafiiskiisa rag lacag ugu qaybinaya odhanaya soo caaya reerkiinnii. Waxaas rag wax rag kala wadaya Maaha. Dadkiina waa cariseen, idinkaa careeyey, ficil baa geliseen, khasaaraa ku jirtaa maanta, minus baa ku jirta oo wallaahi. Waxaa ku xigaana dee waa jabhad samaysta uun, idinkaa u samaynayo kalifaya. Markaa caburisaan, markaa kii meel wax ku qorayba tirahdaan carjuuq dheh, markaa kii meel wax ku qorayba nootaayo ka tirahdaan ka seexaynaa. Dee waar waxan kii dabaabadaa iyo diyaaradaha haystay dadka suuqa ku dhexleynayba ayaa joojin kari waayay. Caqligii in ummaddan isku wadi lahaa idinkama jiro, wallahi inaanu idinku jirin. Idinkaana gacantiina ku samaynaya mucaaridad, jabhad, xabad, buuq iyo rabash, idinkaa gacantiina ku samaynaya. Wax alaaliyo wixii halkaa ka dhacana waxaa ka mas-uula ciddii ku talisay sidaa. Waayo inta halkaa laga khudbadayo laga hadlun baa la kala tegi lahaa. Ciddii halkaa sidaa ku talisay ayaa ama wixii halkaa ka soo baxa khasaare ama ka dhaca ama ummaddaa kiciyey, idinkunbaa ka mas-uula. Ogaada idinkuna. Waa yaab iyo yaabka yaabkiis. Faysal, maxaa tidhi?
Waa yaabani, idinkuna dadyo mayla yaaban.
War waan idin salaamay. Waa barnaamijkii yaabka yaabkiis. Come on, Faysal.
Lam yamukalu.
Yalamlaynaya ihoryaacye yamimokalo.
Yalamlaynaya
ihoryaacye mayaxabura mayaxashina mayaxgeesana
mayaxabura
mayaxashina mayaxgeesana.
Waa yaabani, idinkuna dadyo mayla yaabansi.
Waan
yaabani, idinkuna dadyo mayla yaabansi. Waa yaab iyo yaabka yaabkiis, waa yaab iyo yaabka yaabkiis. Sidayay anbaday sidayay anbaday